Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar. Qisadan aad bay u xanuun badan tahay, waxaana aad u dareemi karaa qofkii runtii qisadan iyo wax ugaga haysato. Waxay tiri: hooyaday iyo aabahay waxay kala tageen anigoo uurka ku jira. Hooyaday markay dhashay 3 maalin iyadoo i dhalan ayaa waxay go'aansatay aabahay inay isiiso. Hooyaday waxay siisay aabahay. Ayeeyaday hooyaday dhashay aabahay waxay ka codsatay haddii magaalada ay u joogin gabdho isaga la dhashay in iyada uu siiyo si ay u korsato. Aabahay wuu ka ogolaaday. Anigu waxaa isoo korsatay ayeeyaday. Ayeeyaday iyo hooyaday laba meel ayay kala degnaayeen. Hooyaday qoys kale ayay yeelatay oo ilmo walaalahay ah ayay dhashay, laakiin anigu waxaan la noolaa ayeeyaday. Waxaan ku noolaa nolol aad u qurux badan. Markaan soo koray kadib, ayadii waxay geysay dugsi iyo iskool. Waxaan ahaa gabar iska faraxsan, nolosheeday u dhammaystiran tahay. Ayeeyaday waxaan dhihi jiray hooyaday, waxaana aaminsanaa hooyaday dhashay inay tahay. Markaan 17 sano da'da soo gaaray oo waxbarashadeydii meel fiican ay ii marayso, farxadna aan ku noolahay, ayaa mar qura nolosheydii isbedeshay. Waxaa xanuunsaday ayeeyaday. Muddo kadib ayeeyaday way geeriyootay. Waxaa la iisoo wareejiyey xaafadda hooyaday. Xaafadda hooyaday markii la iisoo wareejiyey waa markii noloshayda isbedeshay. Mugdigaan maanta ku jiro ayaa ii bilowday. Hooyaday xaafadeeda markii lay keenay, wixii igu horeeyay igu bilowda wuxuu ahaa in lay dhaho: waxbarasho way kaaga dhammaatay. Hooyo, waxbarashada meel fiican ay ii maraysaa. Ayeeyaday mar walba waxay jecleed inaan anigu wax barto. Hooyo, waxbarashada ha iga reebin. Maya, maantay kadib kushiinkaas ayaad u galaysaa ilmaha. Hooyo, gabdhahan xataa way aadaan waxbarashada, aniga maxaa iga reebaysaa? Maya, kushiinkan ayaa ku jiri doontaa oo ilmahaad wax u karin doontaa. Waxaan ooyo, waad dareemi kartaa gabar ayay korisa oo maanta waxbarashada laga reebayo, ugu dambeyn kushiinka la dhahayo. Hooyadii hadalkeedan qaatay, waxbarashadeydii ayaan halkaas ku dhaafay. Hadday nolosha halkaas igu ekaan lahayd, way fiicnaan lahayd. Marmarka qaar waxaa jiro adigoo walaalo ay kula dhasheen, haddana kuwa rajada ah ee kaa farxad badan yihiin. Waxaa Ilaahay i tusay gabadha ila dhalatay ee nolosha igu cariirisay. Way caynaysaa. Haddii aan hooyaday igu dacwoodo, hooyaday adigaa qaldan ay leedahay. Heer waxay gaartay mindi inay ii soo qaadato oo waan ku dilaya dhahdo. Hooyo, gabadha iga celi markaan dhaho, adigaa qaldan, in lagu qala xataa waad istaahishaa. Ku dhahay: walaal, hooyadaa iyo walaashaa inay saas kugula dhaqmaan maxaa keeni karo? Maan qaanayd ahday. Gabadha walaashay isbitaalada magaalada Muqdisho isbitaal ka mid ah ayay ka shaqaysaa. Badanaa waalidiintani qofka shaqeeyo ee lacagta keeno ayay qiimeeyaan. Anigu shalay waxbarashadeyda haddii lii ogolaan lahaa, waayo markii shalay waxbarashada ani la ii diidayay, aniga iidaa ka sareeyey. Shalay haddii waxbarashada lii ogolaan lahaa, maanta aniga waan u shaqayn lahaa. Laakiin waxaan u arkay wax walba laygu suubinayo, adigu ma shaqaysid, iyadana way shaqaysaa. Waxaan isku dayay gabadha walaashay ah si walba inaan ula hadlo oo aan u sheego inaan ahay walaasheeda ka weyn, ay ixtiraanto, raashiinkeeda iyo dharkeeda qofka kariya dhaqaynaan anigu ahay. Wax walba walaashay ee walaaltinimo aan ugu sheego, iyada waxay igu beddeshay xumaan. Hooyadayna kama helo wax farxada. Waxaan naxariis ka helaa wiilasha walaalahayga. Waxay dhahaan: abaaye, iska sabar, waan u jeednaa walaashayda dhibaataday kugu hayso. Hooyana mar walba iiday raacsan tahay. Dhibka adigu aa qabtid anigu mid la mid ahan qabnaa, oo haddii aan iida la dagaalno anagaba hooyo iiday noogu danaanaysaa, laakiin adigu waa naga dhib badan tahay oo dhibaatada lagu geysanayo waan aragnaa. Xaqiiq waxaa ah anigu dhar cusub xataa la iima soo gado. Dharka gabadha walaashay ay maaragt shaqada say ugu aadayso oo ay nacdo ayaa laysiiyaa. Waxaan ku jiraa nolol murugaa. Kuma jiro nolosha aniga aan ku jiro cunuga rajayga ah kuma jiro, cunuga walaalaha aan la dhalan xataa kuma jiro. Mar walba waxaan nafta ku sasabaa inaan maalin un ka bixi doono. Waxaan ku dhahay: walaal, waan gartay in gabadha walaashaa sidaa ay tahay, een hooyadaana iida ay raacsan tahay, maxaa abtiyaal iyo adeerayaal iyo habaryaal ugu sheegi weysay? Aabbahaana aaway? Waxay tiri: aabbahay wuxuu joogaa Suudaan. Aabbahay wuxuu ahaa darawal, laakiin hadda ma shaqeeyo, waana qof weyn. Habaryaashayda waxaan ka baqay haddii aan habaryaasheeda u sheego in habaryaasheeda ay wax ka qaban waayeen, maanta nolosha aan ku jiro cadaadis ka badan lay saaro. Sidaasaan ugu baqay, waan iska daayay. Waxaan mar walba sugaa in maalin uun rajadayda, maalin uun inuu iftiin meel iga soo bixi doono. Wallaahi markay iga sheekaysay waan la murugooday, waayo waxaad dareemaysaa gabarh familkeeda dhibaato ku hayaan, gabadha la dhalatay ee walaasheeda ee farxadda ay wadaagi lahaayeen, murugada ay wadaagi lahaayeen, ayaa ah qofka ugu horeeya ee nolosheeda mugdiga geliyey. Runtii aadaan uga xumaaday. Markay iga sheekeynaysay sheekada, wallaahi way oynaysay, calooshay horeysay. Waayo waxaad dareemi kartaa markii qof bannaanka ah oo dhibaato uu kuu geysto iyo markii qof ehelkaaga ah, walaalkaaga ah, waalidkaaga ah ee aa hadal xun aad dhihi karin, maaragtay dhibaato aad ku suubin karin, haddana ay noqdaan dadka ugu horeeya ee murugtaada ka talinaya, aad way u xanuun badan tahay. Walaal, waxaan ku dhahay xaqiiq way dhibaato badan tahay, laakiin anigu waxaan qabaa fikirka aad qabtid oo ah in maalin un aad ka bixi doonto. Qisadaad bay u xanuun badan, ma ahan qiso lasii wadi karo, waayo waxyaabo badan ay ii sheegtay ayaan sheegi karin, waayo waxa waa walaasheeda waana hooyadeed. Runtii noloshu way iska dhib badan tahay. Maanta gabadhan keliya kuma noolo, dad.
Dad badan oo ay la dhasheen walaalo badan, dad badan oo maaragtay ehel leh, qaraabo leh, oo maantay runtii sida agoonkii rajadii iyo qof aana waxba la dhalanin walaaloo kale u nool. Walaalaha waxaan leeyahay, walaalkaaga ama walaashaada adduunye waxaa ku tihiin walaal, aakhiro qof walaal u baahan ma leh. Hooyadaa iyo walaashaa markaad adigu isku dirto, faa'iidada aad ka helaysid aan ahayn dhibaato beri adiga kuu dambayso maxay tahay? Waxaan tal ahaan gabadhaa ku siin lahaa, waxaad silcinaysid oo rafaadinaysid maaha qofkaa shisheeye ee waa walaasha. Ilaahay ha ku garaysiiyo xaqa saxda ah ee walaalaha ay isku leeyihiin. Walaal, waxaan ku leeyahay sabar, maalin wuu soo bixi doonaa wanaagaaga. Waxaa laga yaabaa hooyadaa iyo walaashaada qofka ugu dambeeyo ee miciin bidaan inaad adigu tahay. Mar walba waxaa kuu jeedaa Ilaahay, iska dulqaado, iskana sabar. Xataa waxay tiri, kama tagi kara gurigayga oo waxaan ugu tagi karin, inteen ka aadaa hooyaday, seena dadka ugu dhahaa waxaan kasoo tagay hooyaday. Hadalkeedu waa sax, waayo maanta hooyadaa haddii aad ka tagto halkee aadaysaa? Dadka maxaa ugu sheegaysaa? Gabadhaas waxay noogu baahan tahay muhiim inaan u ducayno inuu Ilaahay ka saaro dhibaatada ay ku jirto. Runtii way xanuun badan tahay. Maanta waxay tiri, saaxiib ma lihi, walaal ma lihi, waad u jeedaa, waxaan ku noolahay mugdi. Aanu ducayno in Ilaahay mugdiga uu ka saaro, in Ilaahay waalidkeeda iyo maaragtay walaasheeda qalbigeeda uu u soo aadiyo dhanka qalbigooda uu soo aadiyo dhanka wanaagga ah. Gabadha ee dhashay, gabadha la dhalatayna, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa macaanka iyo qiimaha uu walaal leeyahay inuu Ilaahay tuso. Dhammaan asxaabta quruxda badan ee ku xiran Hiigsi, waxaan idinka codsanayaa inaad usoo ducaysaan gabadha walaasheena ah inuu Ilaahay hooyadeeda iyo walaasheeda wanaagga iyo xaqa tuso. Gabadha farxadda ka maqan maaragtay inuu Ilaahay siiyo. Runtii waxyaabo badan ay ii sheegtay ayaan idinka qarinaya, sababto way tahay waxyaabo waxaa jiro aan la sheegi karin oo aada u calool xun badan. Waxaan leeyahay aanu wada ducayno gabadha walaasheena inuu Ilaahay waddo qurux badan u furo, iftiin u furo, xataa ugu yaraan wiil wanaagsan oo mugdigaas ka soo bixiyo inuu Ilaahay u sahlo. Usoo duceeya. Waan idinka bartay wanaagga, waan idinku aqaanaa wanaagga. Waan rajeynayaa inaad usoo ducayn doontaan gabadha walaasheena. Aniguna waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay kheyr iyo irid iyo barwaaqo u furo. Aad baa umahadsantihiin dhammaan dadkana daawanaya. Halkaad naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Dhammaan asxaabta quruxda badan ee nagu xiran waxaan leeyahay waad mahadsantihiin like-giina iyo share garayntiina. Asxaabta nagu cusub noo share gareeya si aan u helno asxaab qurux badan oo idinkoo kale. Meel walbaad joogtaan, ha guulaysto wanaagga, ha guulaysto wanaagga.